Madaxweynaha Somaliland Haybadle Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa arooryadii hore saaka ka ambabaxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi oo uu habeenkii xalay u hoyday. Sida uu ku soo waramayo waryahayaga Badda Cas 24 TV uga soo warama magaalada Berbera, Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay magaalada Berbera ka ambabaxeen 6dii subaxnimo ee saaka, iyagoo u kicitimay dhinaca iyo magaalada Burco. Dhinaca kale, sida uu saaka ku soo waramayo waryahayaga magaalada Burco, Maxamed Siciid Gaaxnuug, dadweyne aad u tiro badan oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Burco ayaa wadooyinka isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaanay ruuxayeen caleemo qoyan, iyagoo sitay boodhar ay ku qoran yihiin ereyo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga madaxweynaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la filayaa inuu xadhiga ka jaro mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay dhammaystaan howlaha shaqo ee ay u tegeen gobolka Togdheer, waxaa lagu wadaa in ay isla maanta gelinka dambe halkaasi uga sii gudbaan dhinaca iyo magaalada Oodweyne. Safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ugu baxeen gobolada bariga dalka ayaa ah safarkii ugu ballaarhnaa, islamarkaana uu xadhiga kaga soo jarayo mashaariic aad u tiro badan oo ay xukuumaddiisu dalka ka fulisay tan iyo intii uu madaxweynaha dalka ka ahaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.